Kulanka shirkani oo lagu qabtay hotelka Salaama oo ku yaala degmada Caabudwaaq ayaa waxaa kasoo qayb galay islamarkaana soo qabanqaabiyey odayaasha golaha dhaqanka, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaybo ka mid a ururada bulshada rayidka oo ay ka mid yihiin ganacsatada degmada Caabudwaaq. Kulankani oo looga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen diidmo qayaxan oo dadkani ay ka muujiyeen shirka dhowaan lagu qaban doono degmada Cadaade ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, oo la sheegay in lagu qaban doono shirka maamul samaynta bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Waxaana guddiga odayaasha golaha dhaqanka ee gaarka ah oo ay ka go'o talada deegaanada waqooyiga gobol Galguduud ay sheegeen in gebi ahaanba aysan raalli ka ahayn raacsanayna shirkaasi maamul samaynta bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya oo ay kasoo horjeedaan, ayagoo dhaliilo iyo cabasho badanna ka muujiyey habka wax loo qaybsaday iyo qaabka dowladdu ay wax u wado.
Oo kow uu ka mid yahay shirka maamul samaynta gobollada dhexe oon hadda ka hor kaga baaqnay in laga hormariyo dib u heshiisiin oo isla qaateen lix beelood oo beelaha gobolka Galgaduud dega ka mid ah, kaasoo dowladdu ayna dheg jalaq u siin, dibna ay u soo cusboonaysiisay. Waxaan ku qaadacnay afka gobolka Galgaduud waqooyigiisa dadka deggan inayna shirkaa ka qaybgelayn, ayna doonayn inay ka qayb galaan.
Dowladda iyo ururka IGAD ay ka soo saartay shalayto war-saxaafadeedka ay ku qabatay Xamar oo ay tidhi degmada Cadaadood baa shirkii lagu qabanaya, cid loo joojinayana lama arko, ay saa uga jawaabeen. Haddaan dib ugu celinaynaa, waxaan u sheegaynaa awal maanu qaadicin ee waxaan ku baaqaynay dib heshiisiin inay ka horrayso. Haddii laga dhaga adkaadee dowladda iyo dadka kale oo goglaha ka dhigaya halkaas ay ka dhaga adkaadeen, haddaan waxaan u sheegaynaa inaan shirkaa gebigiisaba qaadacnay, aanu kana soo qaybgeli doonin ilaa iyo la isu istaajiyo, waxa dadka ka dhexeeyana la garto. Ilaa iyo intay ka gaarayso waa qaadacnay shirkaas, dibna uma imaan doonno, horeyna uma imaan doonno.
Sidoo kale shirkan iyo kulankan maanta lagu qabtay hotelka Salaama waxaa lagu faaqiday islamarkaana lagu qaada dhigoo looga hadlay xildhibaanada kasoo jeeda waqooyiga gobol Galgaduud inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo xaroodaan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay soo gaaraan degmada Caabudwaaq, taasoo ay sheegeen in kalsoonida ay kala laabteen dowladda federaalk Soomaaliya maadaama ay dhaliilo iyo weliba cabashooyin badan tirsanayaan.
Dadka u dhashay waqooyiga Galgaduudeed sida xildhibaanada, ugaaska, aqoon-yahanka iyo wixii la midaba waa in ay si deg deg ah ku soo galaan Caabudwaaq. Waxaa weeye xildhibaanka, ninka xildhibaanka ah wuxuu xildhibaan u yahay beeshiisa. War amar baan idin siinaynaa, haddaad diidaanna waanu idin ruqsaynaynaa, waxaad matashaan oo la joogtaan male.
Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.